Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka soo wada muuqday eedeysanayaal xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey wax isdabamarin ama musuqmaasuq. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo muuqday ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo isna ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qoyska eedeysanayaasha, qareeno difaacaya eedeysanayaasha lasoo eedeeyey iyo xubno ka socday xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka iyo dadweyne fara badan. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedeysanaha koowaad, ayaa la xiray bartamihii bishii Juun kadib markii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey lunsasho lacag, halka Maxamed Cadde Mukhtaarna kol hore la xiray. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marka hore furay fadhiga maxkamadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa soo bandhigay waxa ay ku difaacayaan eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalinta soo eedeysay, iyagoona soo bandhigay qodobo muhiima ay u cuskanayaan difaacooda.
Mudane guddoomiye, eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali dembiga lagu eedeeyey magiciisa laguma dhex sheegin eedda. Magaalada markaad marto iyo caadi dadkan hanti ay lunsadeen aa la sheegayaa, laakiin eedda waxaa lagu sheegay erey ka ballaaran lunsasho hanti.
Qodobkaas marka 241 is-hortaagayga saddexaad wuxuu yahay oo qodobkaas ku saabsan, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi gebi ahaanba horta qodobkaas laguma eedayn karo, sababtoo ah eedeysane Cabdulaahi sargaal guud oo loo xil saaray lacag ama hanti, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi maaha.
Xubno ka socday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo soo eedeeyey eedeysanayaasha maxkamadda saarnaa ayaa iyaguna fadhiga ka akhriyay hababka ay eedeysanayaasha u mareen musuq maasuqa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabnaa inaan caddayno dembigan lagu soo eedeeyey agaasim Cabdillaahi Maxamed Cali waxa uu ahaa dembi socda oo isaga ka horreeyey oo soo socday si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isaga ciddii ka horreysay ee mas'uulka ka ahayd xilligoodii dembigaasi waa jiray, waa socday. Markii meesha loo magacaabo mas'uuliyaddii ku wareegtayna dembigii sidiisiibuu usii socday. Inuusan dembigaas wax ka qaban socdayna annagaa caddayn doona, laakiin inuu mas'uuliyaddii la kowsaday maalintii la magacaabay ayay tilmaamaysaa labada taariikhood aan iswaafajinnay.
Ugu dambeyn, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku amartay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka in muddo 3 maalmood gudaheed ee sharciga kusoo waafajiso eedda ay kusoo oogtay eedeysanayaasha, waxaana sidoo kale aqbashay is-hortaaggii ay sameeyeen qaar ka mid ah qareenadii u doodayay eedeysanayaasha.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay aqbashay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha qayb ahaan. Labo, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanaha qayb ahaan. Waxa ay aqbashay jawaab celinta xafiiska xeerlaalyaha guud uu ka bixiyey is-hortaaggaas qayb ahaan. Waxa ay diiday jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee is-hortaaggaas qayb ahaan. In uu saxo lambarka taariikh iyo taariikhda uu soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalin gudahooda xafiiska xeerlaalinta guud ay kusoo bedelaan eedooda soona waafajiyaan qodobka 71. Wabilaahi towfiiq.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.